Waxaynu ka hadli doonnaa Dhulbahante oo Majeerteenkii ku yidhi: "Waannu ku xoraynay, Falastiin baa tahay, Falastiin." Hadday, maxaa idhaahdaye, Harti hadduuna Daarood ku jirin, hadduuna Majeerteen ku jirin buu yidhi, Harti hadduuna Majeerteen ku jirin, Dhulbahanta waa lagu gumaysan lahaa. Gabdhihii Dhulbahante ayaa 24-ka saacadood sidaa loo caayaa. Waxa weeye dhaqankii waxa ku soo kordhay dumarku. Waxaynu dumarkeennu waxay leeyihin sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihin, cisi bay leeyihin, balse waxaa lagu soo daray in dumarkii Dhulbahante heesa lagu caayo oo raggii Majeerteen barya culus, Majeerteen barya jilic ay ku caayaan. Waa adduun aabbihii wasay weeye. Adduunkanaynu joognaa adduun maaha, dumarkiibaa heesa lagu caayaya. Waranu waan arki jiray awal qabiil qabiil hees iskaga difaacaya ama ku caayaya ama ku aflagaadeynaya, laakiin inan inadeertaya intaan muusig iyo kaban u qaato in, ma garanasaayay, hees lagu caayo, dhaqankaa waxaa le Majeerteen, qoomuluud baa leh. Waxa weeye Majeerteenku way naga cilmi badan yihiin. Waxay bilaabeen inay Fihiimo Quuje, Fihiimo Quujeed maalintii dhaweyd arkayseen, Fihiimo Quuje inay hees ku caayaan oy Sharma Boygii yaraayee sakhraankii yaraahaa, sakhraan gaastiirkii yaraa, intay hees u dhiibaan ku garaaco. Wuxuu ku leeyahay: "Nayaa afyarta iga leexi, Madaxweyne Deni waa kan." Waa idin dhib maqashiinaya. Isaaqow, waxaan idin maqashiinayaa ceebta intaa leeg. Waxa weeye sharaf dhacaa iyo karaamo dhacaana Somaliland maxay ka hayd? Maantana Majeerteen hees buu ku caayayaa Fihiimo Quuje. Fihiimo Quuje Majeerteen hees buu ku caayayaa oo wuxuu ku leeyahay Falastiin buu ku leeyahay oo annagaa ku xoranay buu ku leeyahay. Waayahay, haddaba Fihiimo Quuje maxay ay ka ahayd Somaliland? Qiimaha ay ka lahayd Somaliland, madaxa lagu sitay Somaliland, xildhibaan baa laga dhigay Somaliland, madaxweynayaashii la kulmi jirtay, deegaankeeday u shaqayn jirtay, dadkeeday u shaqayn jirtay. Maantana in waxay ku leedahay hoostaydii iyo anigiibay reerkii mikrofon bay daba qaateen bay tii mikrofon. Dhulbahante sharaf dhac intaasaa ugu filan. Mar Falastiin baa lagu tilmaami, mar heesaa lagu karbaashi, mar ma garanaysaay say doonaan bay reerkii Majeerteen ay ka yeelayaan Dhulbahante. Taasi taa weeye. Haddaba waxa weeye waxaan idin tusayaa heesta uu Sharmabay ku karbaashay. Wuxuu ku leeyahay: "Madaxweyne Deni maxaad ka qaadi kartaa? Eeg way ooyi rabtaa, iga qarinaya afyarta." Afyarta waa lama sheegi karo, waa suuliga halka lala tago weeye. Waxyaabaha noocaasa ayaa lagu caayayaa Fihiimo Quuje. Mar waanu, mar ma garanaysaye, mar waxa weeye waanu ku xoraynay, mar afyarta iga qari, mar Madaxweyne Deni maxaad ka qaadi kartaa? War Madaxweyne Deni ka hartinimo ugu soo gurmaday muun ahayn Madaxweyne Deni. Inantani haddaba waa ay dhalishaa, maxaad u dhaliilaysaa madaxweynahaaga ayaa lagu haystaa. Bal waa kanay leeg.
Digtoono Dani madaxweynaheena waaye, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Reer Puntland maamulkayga xor waaye, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may.
Reer Puntland maamulkayga xor waaye, adigu Falastiin baa tahay, Fihiimo Qujaay. Sidaasuu ayuu ujeeda Sharmaboy.
Arag wey ooyi rabtaa, iga qari af yarta naaya wasalaamay.
Eeg way ooyi rabtaa, iga qarinaya afyarta. Gabadha sidaa lagu leeyahay, sidaa loo caayaya waa Fihiimo Quujo weye.
Dhalinyarta waa ka waan kore jaranjarta, meesha ugu sarreysaan jooga, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba waan arkay, mana kuu sheegay, maxaa ka bedeli kartaa?
Waxba. Waxa weeye waxa uu ku leeyahay maamulkaygu xor waaye, adigu Falastiin baa tahay, Madaxweyne Deni waxba kama bedeli kartid, eeg way ooyi rabtaa, iga qari afyarta. Waxa waxaas oo dhan loo isticmaalayaa waxa weeye waa Fihiimo Quuje. Maxaa idhaahdaa ragga Majeerteen la yidhaahdo maamulkeena Puntland haddii ayna dabo iyo xiniin ayna soo hadal qaadin, hadalkooda hadal ma ah. Waxa weeye maalin dhow waxaan soo bandhigi doonaa dugsiyo khaniisnimada looga soo baxo Puntland lagu barto oo Puntland laga furay ayaan soo bandhigi doonaa. Waxa weeye inanta sidaa loo gelayaana waa Fihiimo Quuje. Waxa weeye inantii xildhibaanka ka ahayd deegaanka golaha deegaanka Laascaano ka tirsanayd weeye. Inanta maanta saa loo caayiyey, dabadaada naga qari lagu leeyahay, iyaduna waxay leedahay hoostaydii bay ka sheekaynayaan, hoostaydii bay ku mashquushay, 24-ka saacadood Falastiin bay gu leeyihiin, saasay caayaan. Waxa weeye waayaan daro, waayaan daro in inan lagu mashquulo hoosteeda weliba laga sheego.
Ilaa inan baa loo caqli celiyayo, lagu dhahaa naabal ma garanaysaye, naabal isaas tuuro oo san sameeyo, waad ku qaldan tahay. Laakiin inan hees lagu karbaasho, uu abwaan hees u soo sameeyo, abwaanka sameeye Puntland buu ka soo jeedaa, ka yara qaadaya Puntland buu ka soo jeedaa, ka muusiga Puntland buu ka soo jeedaa. Waxa sidaa u caaya waa rag Majeerteena fihiima quuje ayaan daranaa. Saaxiib beelintaynu muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono saayo waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum.